Waaye markaa Soomaali waxaan leeyahay, dhinac kastaaba waa uuro, dhinac kastaaba uuro wey, waa uuro, waa uuro wey. Markaa bal ciidamadan la qarameeyey iyo sida loo qarameeyey Suldaan Mukhbaarad, bal Mukhbaarad baynu yaro dhegaysanaynaa. Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaaradow, Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad oo meel halkana ka wadhac wadhacle waan mey Mukhbaarad, Mukhbaarad, wallaahi waa cajaayib, cajabay yaa me waa kane, wallaahi garhama shoocad yaa.
Kalena waxaan leenahay sidii tabliiq waxay dhahaan. Kalena waxaan leenahay sidii tabliiq waxay dhahaan mustaciidiin soo ma yidin Soomaaliya mustaciidiin ma u nahay inaan ciidanka
Somaliland adna khiyaaliga alla oran.
Waaba u beriyey. Reer Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa inta joogta iyo inta ka maqanba wixii laydinku yaqaana wanaagaha ma ahayd u wada diyaargarooba. Shananka ciidamadu waa joogaa, ciidamada lagu wareeji.
Baada dhegeysta, ciidamada lagugu wareejiyey.
Inta kalena waxaan leenahay sidii tabliiq waxay dhahaan mustaciidiin soo ma ihidin Somaliland mustaciidiin ma u nahay inaan ciidanka qaramayno. Somaliland waabaa u beriyey.
Haddaa bilaabatay buu kuleeyahy hadda eeg.
Reer Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa inta joogta iyo inta ka maqanba wixii laydinku yaqaana wanaag ahay ee walaalnimo ahayd u wada diyaargarooba.
Markii hore waxba ma jirin Somaliland leeyahay, maanta waa maanta bilaabay buu kuleeyahay.
Shanankii ciidamadu waa joogaa, ciidamada lagu wareejiyey. Shana waxaanu kugu dardaaranaa ciidankaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaa la qaramaynayo kuwii hore joogay. Shana waxaanu ku leenahay ha u soo kala horeeyaane, laakiin iyayna u kala xuquuq badsan. Maantiin inta halkan joogta iyo inta Ceerigaabo joogta iyo inta Sanaag joogta iyo Somaliland oo dhanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd awalkeedii. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu meeyarkii magaalada Ceerigaabana in Ilaahay fadliga bisha Ramadaan in Ilaahay caafimaad ku siiyo, innagana Ilaahay inaga aqbalo, jannadana inagu wada kulmiyo intayna maanta halkaa joogta iyo inta kale inaga maqanba.
Ninkaasi waxaa Waa 90 Maxaa u hadhay?
Waa maalin farxad leh. Waa kaa guddoonnay gurihii aad nagu wareejisay, gaadiidka halkaa jooga iyo ciidanka la socdee wadaba waa kaa guddoonnay suldaan, adiga intii kaala soo shaqaysayba jasaakum Allah khayr. Inta kale ee reer Ceerigaabo iyo Somaliland ee aanu arrintaa ugu soo baxnayna waxaanu leenahoo ku baraarujinanaa, aanu ka codsananaa weliba inay tallaabada raacaan, la dedejiyo. Shanankii ciidamadu waa joogaa, ciidamada lagu wareejiyey. Shana waxaanu kugu dardaaranaa ciidankaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaa la qaramaynayo kuwii hore joogay. Shana waxaanu ku leenahay ha u soo kala horeeyaane, laakiin iyayna u kala xuquuq badsan. Ilaahayna ha idinku asturo. Suldaan Siciid, jasaaka Allah khayr. Imisaad keentay waa la arkayaa, halkaad ka keentayna waa la yaqaanaa. Ilaahay adiga intii keentayba khayr Allah idin siiyo. Inta kalena waxaan leenahay sidii tabliiq waxay dhahaan mustaciidiin soo ma ihidin Somaliland mustaciidiin ma u nahay inaan ciidanka qaramayno. Somaliland waabaa u beriyey.
Oka. Isagu maliba Mukhbaarad ma haye, Mukhbaarad oo golaftamayo dee dilaalkiisii dhacay wuxuu ka ciyaarayaa halkii Araberiga ka ciyaarayay. Baladeeg, ciidamadii qaranka ee ugu horreeyey Suldaan Mukhbaarad baa waday. Ciidamadii qaranka ee ugu horreeyey Suldaan Mukhbaarad baa waday. Yaa Suldaan Mukhbaarad yaa waday. Ayaa waday, yaa waday, yaa waday buu yidhi. Shalaan waday oo xalay baan waday oo doraataan waday. Yaa markaa saaka horta intaasun baan idiin sheegaya, siyaasi iskaga hadha.
Reer Ceerigaabo waxaan ka codsan
Siyaasiga iskaga hadha Soomaaliya. Intaad siyaasi daba socotaan, jabka hoog unbaa u socotaan iyo halaag ayaa ku socotaan, halaag iyo hoog baa ku socotaan. Anigu run baan idiin sheegaya, nin siyaasiya nin daba galay hadhowda isagoo calaacalaya inta la rartay lagu shaqaystay Dantiisii, muraadkiisii, wixiisii yaa ayaa haddana cidla uu kaaga dhaqaaqaya. Hadhow baad odhanaysaa, yaa ninkana waa caynka kii miyaad arag Habar Jeclaa, Ciraay, Ciraay, abaalaawe Ciraay, haddaan moodayo khadaadiicdaydii baan qaadan la. Miyaad arag waraaqayo la soo geliyey? Yaa ku yidhi raac? Malaa Maxamed Cabdiqaadir wuu ilaawo ninkii Silaayo god, midna godka u galay, midna dhabarka uga jabay. Ma jirto siyaasi nin raacay isaga u taalla oohintiisu inuu ooyo liban, inuu ooyo oo baroorto iyo inuu ilmeeyo, isagaa doortay. Waayo maba raaco dee, yaa maba raaco. Ee koranka waanu eryanayni iyo fuqan uu taagaya iyo dalbahan uu isla dhacaya iyo koranaqlihiisa iyo dadkan uu la ciyaarayo aanu garanayn iyo beentiisii un baanu soo afjarayn. Amoodin inaanu Ciro wadanay aanu ku wadanay kan ku bedel. Cirana waanu daawanayna, waa ka dabageeday. Cirana waa ka dabagee, annagu umaanaan iman kana daa waa Garxajisa baryahaasaanay fuulin. Maya, Ciro is Ciro, isagana waa siyaasi, waa siyaasi wey. Tallaabadu qaadaba waanu sheegayna. Hadduu duluc nala soo doonto oo Imaaraadka uu la wareegayo keeno, tasbiixdiisii baa bilaabmaysa iyo magacyadiisii. Yaa run baan anigu idiin sheegaya. Hadduu heegooyin qortayo, yaa idinka idin taalla, nooma taalla annaga. Imaaraad hadduu nala soo doonto, madaraqiisi iyo majarafadiisi loo diyaar garow. Anigu run baan idiin sheegay, halkaas anugu u fadhiyaa. Ta Ilaahayna waa halkeedii, tii aan amaahda ahayna halkan ku jirtayna waa halkeedii. Markaa saaka midda kale aan idiin sheegayaa, nimankii koonfur jooga ee reer waqooyiga Isaaqa ah ee la odhan jiray way shaqo tageen, magacii waa laga bedelay. Magac caadiya oo runa baa loo bixiyey iminka, barakacayaal. Iminka Mareeye iyo Xayir Mareeye waa barakacayaal. Odaygan le guriga guud ee guud buu noo fadhiyaa. Cabdi Xaashi waa barakace, Buushcadde waa barakace. Waa dad aan guryahoodii iman karin, waa dad barakacay dee. Qofku markuu barakaco waa nin gurigiisi ka barakacay, nimaan gurigiisi iman karin waa barakacayaal. Ogaada, magacii waa laga bedelay, dad baa ka bedelay, dhibayd baa la galay. Magacii wuxuu ku soo ururay, magacii wuxuu ku soo ururay inay yihiin dadka Xamar jooga ee le mas-uuliyiin baan ahay ee Isaaq, inay barakacayaal yihiin. Barakace markaa hay-adaha barakacayaasha iyo waxaa la shaqaystay, waayo nimaan hooyadii u iman karin oo ubadkiisii u iman karin oo aan u iman karin meydkii hooyadii iman karin, markaa waa barakace. Halkaana ka daawanaya barakacayaal baa la imanka. Mareeya waa barakace, waa ninkii lahaa. Maanta ayuu madaxweynuhu hadda Caynaba fosta biyaa ma keeni karo, ayuu keena nin iyo cod dhallinyaraday jaanis u tahay. Wadeerka si uu la ololeynaya isagoo qumbe loo goynaya waddanka reereera siduu eegayay, meelu barakacayn barakace. War miyaanu ahayn barakace? Waa barakace de. Markaa taasina waa taa, taasina waa taa. Markaa waxaan saaka leeyahay oo aan saaka idiin sheegayaa, siyaasi innaga maaha. Anigu run baan idiin sheegaya, qolo maaha nin siyaasi, qolo maaha. Bal ninkii masaajidka wax la galay kaga quusta, raggii keenay meesha halkuu kaga dhaqaaqay ee barooranaya nimanka shir jaraa'id qabanaya, Cabdishakuur iyo kii kale maxaa la lahaa, Hebel Baahane iyo muxuu ahaa, Sheekh Shariif iyo sodigaarka oohinta iyo duuf ka daayay.
Wax ayaa gaadhsiiyey, iyaga isgaadhsiiyey, iyaga isgaadhsiiyey, iyaga ayaa isgaadhsiiyey. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, siyaasi waa siyaasi. Walaalkaa hadduu yahay dhinac uga baydh, waayo isku dan ma tiidinba. Siduu gurigiinna iyo dadkiinna u rogo yuu meesha u yimi. Waayo nin islaama waa shahaataa oo Ilaahay garanaya mashruuc kama dhigteen dee dadkiisa iyo degaankiisa. Bal ninkan shuwaalada xidhan leh eega, bal ninkan shuwaalada xidhan leh eega ee ku baayactamaya boho buleyl qaramayn maayo intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Carruurtiisina waa agaasimayaal guud oo maamulkay u shaqaynaya, kuwii kalena inuu shido ayuu doonaya. Maalin dhowta adigaalkay mid hanjabayey, qaarka dambaa meydoo Sacad Yoonis baa naafeeyey oo isagaa geliyey buurmadow. Ilaahay waxaan ugu mama kici kara, waxa uu yaalla madiimad xagga dambe saa loogu haya farararaq marba qasabadda xaarka jibiyey Sacad Yoonis neighborhood. Nin baa la yidhi raadkaaga yaqaan lalama coloobo. War deriskiin iminka Ceergaaba way kaa jakari lala. Ilaaha macbuudkaabaan ku dhaartay, magaaladii dhalaalaysay ee soo ifaysay waxay noqotay meel aad ka wiswisayso. Saasay marba hareeraha iyo buuraha eegaya. Neighbor horaan idinku sheegay, neighbor haddaad la colowdo, been idiin sheegi maaye, anigaygan idinla hadlaya. Bal haddeega in derisku cajaayib yahay ayaa, I don't know, 2000 iyo mayo waxay ahayd, kowdiiba ma labadiiba ma garanayo. Yaan guriga walaalkay dibaddaan u baxay. Waa baraf, baraf baa daayey. Marka waa loox albaabadoodu badhan yar basa loo qabto mase dabadeeto malaa dee biyihii baa dee barafka waa qabowgii baa galo, uu yara faaxayo. Waan anoo ligligaya oo dee waa furan yahay oo ligligayo islata riix ayaa malaa islaan xaggaa naga xigto da' oo daaqadaha eegaysay ayaa arkay albaabkan aan ligligayo. Hadda waa caddaan eeg, bilayskii bay ku dhufatay. Warrig! Hallow, guri halkan noo dhowo, neighborkayga waa la jabsanaya, nin madow baa jabsanaya. Wallahi been idiin sheegi maayo. Albaabka wii furmo, gudihii baan iska galay, basementkaan iskaga sii dhaadhacay. Weliba nimankii bilayskahabaa soo garaacay, dumaashadii baa ka furtay. Saa hareere eegeen, bal gabadha in la afduubay iyo waxbay eegayaanba. Markaasay tiri, gurigeena meel la jabsanayo? Markaasay tiri, mayo. Oo nin miyuu joogaa? Haa, niman baa jooga bay tiri de. Markaasuu yidhi, niman nin miyuu joogaa oo ligligaya iminka? Markaasay sitoloyaa markii awal dibadda u baxay. Marka adareyskaygi waxay wadda waa gurigan. Nin inaan gabadhaba kidnap ku haystaa la moodaya afduub u yeedh, anu basmiga jooga ayay yeedh nimanka oo soo baxa. Been idiin sheegi maayo. ID-daada tusubay, ID baan tusoo adareyskiyo neighborkaa nala soo hadlay bay idhahdeen. War magaaladaasaa ka liidataa, idinkuna idinkoo isdhalay oo caynkana inta cadowga iska wada eegi lahaydeen ayaa adinku deriskii hoyaalay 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 hoy waxaa ku wareegsan. Goormuu caqligu markaa koraya? Goorma dee iyo maskaxdu idin koraysa? Gaal kaa garanaya deriska waa islaan 70 jira yaa daaqadda iga aragtay guriga deriskayga nin madow hadda iyadahay. Bal ka war, adiguna deriskaagii baad leedahay ma wada noolaan karo oo yaad la noolanaysa waaye. Haddaad deriskaagii diiday, ninkan masaajidka wax la galay ayaa wuxuu yidhi, Itoobiya ismaynaan doorana, Ilaah bay isu keen dooray. Baladeege markuu derisku ka hadlay, laakiinse ilaa iyo berigaa colaad bay nagu wadeen. Maantana muxuu ku shirbay? Afrika waa ilmaadeero, aabbahoodna waabi.
Horta waxaa idin haystaa waxaa weeye siyaasi markaad daba gasho dad baa iyo aaladda ugu jira ninkaa masaajidka ee aan Ilaahay ka xishoon waayey, rag baa difaacaya. Hadda wallaahi oo seefa sitaa. Midda kale waxaan u mahad celinayaa sidii shalay nimankan soo qaada shalay iyo maanta qof laba ah isa soo dhinac dhiga. Yaa waxay Xamar ku kashifanta baddii Hargeysa iyo Isaaq sidii loola hadlayay waa idinka arkayay wabaa. Yaa hala soo qabta ninka waa Xabashi oran waa maxaa halkaa aan idiin soo geliyay imisa aragtee imisa? Laakiinse markii laisu miisaamay dee Hargeysa 90% waa shalay iyo maanta. Marka haddaadan garanayn waxaan siyaasaddu tahay, waa tuug aad taageerayso. Waxaan dhacayaa magaalo heble oo guriga halkaa ku yaalla ee danta guudah waa 400 milyan buu noqonayaa, gurigaasaan iibinayaa, waa in la waa loo ololeynaya kasoo ba ninkani waa siyaasi, bal taariikhdiisa iyo CV-giisa eega, waa sidan iyo sidan oo waxaasaa ka dhacay. Yaa markaa inu sheekaynaynaa Soomaalay, Soomaalay ya Xasan Faarax. Markaas waxaan idin leeyahay Soomaaliye, Ilaahay ha laga yaabo, ha la shaato, qabyaaladda ha la iska daayo. Qabyaaladda ninkii raacow cidlaad ku dhimanaysaa.
Wariyaa Sultan, Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim adeero.
De waxaan waanu yara taataabananaa, dushu baynu ka maraynaa.
Haa haa.
Sida ay wax tahay un baan isleeyahay isdul taag. Waxaad aragtay inaynu fahanno weeyaan nimanka la yidhi waa la qarameeyey.
Hey.
Horta waxaan la qarameeyey Siciid baan arkayey. Ciidamadan horta waa shirkad. Shirkadana waxa weeyaan Muuse Abokor rag yar baa lahaa baabuurtan iyo hubkanba. Waa la maalgashada. Haddaad rabtid inaad hadhow waxbay ku dhalaysaa marka ay waktigeeda timaado ayuunbaa waa inaad fahantaa. Marka lagu yidhaahdo businesskaasi hadduu suuq leeyahay wax ma ku darsanaysaa? Waxaa laga yaabaa sanad gudaheeda inaad maaragtay wax ka faa'iidide. Dagaalkii Dhulbahantaha ciidamadan beelo ahaayeen mashruuc maalgashi fiican buu ahaa. Maalgashigaasina waxa weeyaan beritoole ayaa la qaramayn oo maadaama Somaliland ay qaran isku sheegayso oo aan ciidankeediina baaba'ay, shaqadii iyadu ay lahaydna aan la wareegnay. Hadda jaanis baynu helaynaa. Sultaano, adigu laba baabuur intaad gadi karta, anigu baabuur baan gadi karaa, qorina waan gadi karaa, anigu baabuur baan gadi hebel. Marka Buur Madow iyo Siciid iyo rag caynkaasa dhowr baabuur bay keensadeen. Qoryahana waa qoryaha walba Sacad Yorisku kula dagaalamayeen. Ragga meesha ku dagaalamayaana awalba waa kuwii qabyaaladda ku dhiman jiray, ama Sacad Yoonis hala dhinteen, ama Dhulbahanta suuqa ha u galgaleen luuqyada, ama waxay doonaan baa. Horta marka horeba waa raggii dadkani waa dadkii qabyaaladda ku dhimanayay.
Nacam.
Hadda ayaaba waa la iibinaya. Marka ayaga waa la iibinaya, waxaa lagu iibinaya markii hore qabiil beebay ku dhima jireen oo meel cidlaa reer hebel oo islaayo oo meel aragtay nin qabyaalad ku dhintay oo xaquuq iyo xaq iyo la siiyey waa maya. Intaa uu nool yahay jaadkiisa iyo sigaarkiisa iyo gabadha kufsado iyo inta burburiyo dembi ma laha. Taasi waxa weeyaan waa rakaabka ay wataan. Ninkan la iibinayaa isagoo baabuurka ma laha.
Ka ugu badan badan qori buu leeyahay oo reerka intuu reerihiisa iyo jilibkiisa u tagay ilmaadeeradii buu odhanayaa, ilmaadeerayaalow, qori aan dee degaanka ku difaaco ayaan rabaa. Golayaasha ay beelahu ay leeyihiin ardayadu ayuu ka dhex qaylinaya. Ilaa nin lacag haysta oo dhaqaala haysta, ila qorigu waa dhowr kune. Ninka qoriga dhowrka kun ku iibsanayaa, ogow, ee dhaqaalaha haystaa marka hore xabadba ma doonteenba oo businesskiisan 10-kiisan kun, 20-kiisa kun buu eryanaya. Marka waa nin raba qori in loo iibiyo, ku shaqo tago. Miyaadan arag inta lagu yidhahdo war hebel qori ha loo iibiyo, ciidamada hays qore? Yacni qorigii baa lagu shaqo tegaya. Marka kani waa qorigii ardaagii baa laga hadlayaa, dabadeedna qori baa la iibinayaa. Ninkaas reerka haynoo difaaco, maadaamuu isagu iskeenay oo aan la khasbin, yidhi anigu qabyaalad baan ku dhimanaya. Waaya, qabyaalad baad ku dhimanaysaa oo maxaa kaa dhiman? Dee qorigii iibiya tolaay, hebelba qori baa loo iibiyey oo ardaagii kalena qori baa loo iibiyey. Waa dhinaca laydinku yaale, ninka qoriga ha loo iibiyo. Afar baa iskugu tuuraya oo ayaguna horgallada reerka ah qorigii bay siinaya. Qorigii baa markaa uu ku raacayaa, maxaa la yidhahdaa, gruubkii kale ee la odhanayay ciidamada madaniga ama ciidamada qabiilka, wareeba waxay doonaan baa u sheegay, magacay doonaan baa sheegeen, kuwaasuu ku raacaya. Hadhow ninkaa qorigaa wata isaga qorigiisii iyo wixiisii baa loo qiimeynaya. Ka aan qoriga wadanee qoriga loo dhiibay ee gaadhiga loo dhiibay, waxa isaga la siinayaa, maxaa la yidhahdaa, mushaharka loo qiimeynayo ee laleeyahay askari baa tahay halkaas. Weliba markay kala way kala sii fiicnaanayaanoo midna de da' buu noqonayaa, mid wuxuu noqonaya iska useless ka noqonaya uu ka dhacayaa, midna wuxuu noqonaya badankeedeed ciidan gala. Calaa kulli xaal, meeshan anigu sidaan u arkayey waa waxbaa la kala goostay, waa la isbaayacay. Heshiisku waxay ku heshiiyeen qiimihii la kala siisanayey, hubkay haystaan inta ay tahay. Marka waa in la magac loo sameeyaa oo la magacaabo oo wax la wanaajiyaa oo la yidhaahdaa ciidamadii beelihii SSP oo Ceerigaaba ah waa la qarameeyey. Waa inaan magac lama odhanayo nimankii Siciid iyo nimankii Cismaan Buur Madow iyo nimankii meeshan haystay hubkan iyo baabuurtan lahaa way iibiyeenoo ciray ka iibiyeenoo dabadeedna raggiina way raaciyeen. Lama odhan karo mogtay taasi. Waxa weeya waa la isku dhacayaa mogte. Marka waa in la bixi la yara macaaneeya, waa la qarameeyo, waa ciidamadii mujaahidiinta oo dalka difaacayo waan ku soo wareejinay, wuxoodii waa la kala goostay. Haddii meeshan daacad laga yahay, dee Sanaag ciidama iyaguba yaalaan oo la yidhahdo G36, G36 SSP ga yaala, maxaa la yidhahda, Ceergaabo way ka culus tahay. G36 iyo waxaa isku mid ah kuwa jooga Qorolug ayaa isku mid ah, isku awooda. Waayo kuwaas kuwa SSP ga Qorolugu jooga rag badan baa wada leh, yani mashruucoodu waa ballaaray. Kan Ceerigaabana ilaa Liibaan Samatalis baa wax ku leh, Ciidagala wax ku leh, reer walba, ardaa walba waxbay ku leeyihin. Marka mashruucaas waa mashruuc ballaaran oo hadhow marka la kala maaragtay la qaramaynayo waxaa laga yaabaa inaan nin walba wax yar soo gaadho, laakiin kani waa kuus. Marka nimanka way kareen.
Waa hal Waa hal waa adeero, kuwani waa daagax miya? Ahmedkii lama gelin.
Ha, tan kuwan iyo eeg Siciid iyo waxa weeyaan waa faris, waxa weeyaan
Adeerow, laakiinse waxaa la yidhi ninkii dilaalka ahaa boho wuu la gunuusayaa weli, tiisi muu soo dhiibin. Kuwani waa Axmed Faarax Biciido iyo nimanka uu Durxmiin la odhan jiray.
Hadda waa eeg, waxan waa business, waa ciidamadan dad baa leh.
Buur Madow Sacad Yoonis buu ka baqayaa, wuxuu yidhi waxaana dii la wareejiyo Sacad Yoonis baa halkan taagan.
Dee waxa weeye waa wixii dadku isku leynayeen unbaa halkan isaga. Marka Buurmada waxaa laga yaabaa inuu priceka diidan yahay baa laga yaabaa oo uu leeyahay wax ku kordhiya, baabuurtaydu way cusub tahay, qoryahaydu way cusub yihiin, ragga caynkaasa eeg wax eeg ya.
Ila waa dilaal khatara isagu ye. Waa dilaal khatarata isagu.
Dama negotiationka la galay, negotiationku waxa weeyaan aniga Dube Suldaan Dube haddii wixiisa iibiyaan waxaan leeyahay dhegeysta, gawaadhida Suldaan Dube iibiye ee uu wareejiyey waxba maaha, waa caynkana yihiin, waa afar caynkana ragga ka shaqeeya ee u dagaalamayena waa rag noocaasa. Aniga waan ka gawaadhi fiicanahay, ka hub fiicanahay, dhalinyaraan hayaa, intaasoo nin intaasoo jeerna waa dagaalameen. Marka waxa weeyaan pricekani mid anfacaya intii aniga kharash iga galay ee rasaas iga gashay ee iga baxday, dee waxaanaad akhriyaysaa mamaba goysaba. Marka waxa weye wax ma diidanin, laakiin negotiation adduunka waa ka dhacda, negotiation baa la wada gelaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka Buurmadow waxaan filayaa negotiationkaas isagu ku jiraa.
Waa gartay.
Kan G36-ka waa siyaasadaha ku dhex jira, personal baa ku dhex jirta, oo maadaamuu nin yidhi nin baanu ka amar qaadanaa oo aanu u sujuudnaa, waa siday hadalka u dhigayeen. Inkastoo dadkaa sidaa u hadlayey, dadkii ayaga waxa la yidhi hadalkan waa loo dhiibay, ayaga waa loo dhiibay. Waxa la yidhi qayliya, buuqa, sidaa dhaha, waxaad tidhahdaan Mustafe Xaaji Nuur baanu u dhimanaa, u sujuudnaa annaga kaasuun baan oo wax loo dhiibay maadaama isagu xanuunsanayo. Then waxay imanaysaa baabuurta maalin walba, wiig walba madaxa laga goynayey ee rag baa investment geliyey. Aniga iyo adigoo kale anaa la yidhi warniyo maanta baabuur ma haysata, baabuur warniyo baabuur baa halkaa yaala tignika, qori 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 laba halkaa qori waxa laguu soo iibinaya halkaa gobolada dhexa laga helay ama Yiban baa qori qorya laga keenay, intaa kun baa lagaa siiyey, waan soo qaadanaya, waan huba qorigaasi haddii aan 10,000 siisto inaan hadhow 20,000 ku helayo. Waa dhulkii berigii, waa beri eg, marba xaalad baa la maraya.
Nacam. Waa run.
Waxaa jirta xilli loodhan jiray dhul iibso, hadhow wuu kacayaa.
Waa run.
Iminka dhulka meesha doonaba, ilaahu Muqdisho ha noqdo, Hargeysa ha noqdo, aad baan dhulka u aqaana hadda.
Waa run. Waa run.
Waxa weeyaan biyayaa shuban, waxa weeyaan dhulalkii aad buu jabay, waayo dadkii tadawar kale galeen, investment kale galeen, nololo kala timi. Laakiin berigii dalku cusbaa, ummaduhu cusbaayeen ee wax la dhisanayey dhinac walba ee nabaddu ay timid, dhulka qaali noqday. Marka habar walba, oday walba wuxuu odhan jiray dhul gasho, beritoole ayuu kugu kacaya. Marka waxaa dhici jirtay 3-4 sannadood kabacdina aad ku iibisay 10,000 ku iibisay. Oo marka waa ta baloogyada dhan markaad inka waddankeena tagtid, ilaa magaala ilaa magaala lagu leeyahay waa la leeyahay oo yaa leh. Rag baa berigaa iska xidhay oo yidhi annagaa leh. Tii oo kale waktigaasi dhulka ahayd. Maanta waxa weeyaan ciidamada madaniga ayaa suuq leh. Markaa suuqaasina waxa weeye dee raggu waxa weeye waa kala waa ismaarsan yihiin. Rag baa lacagtoodii geliyey, dabadeedna dadkiina geliyey ee dhigay. Dadkana ummadda Soomaaliyeedna waa very simple, waa easy inaad heshid rag qabyaalad kugu dhinta. Waa iska fudud tahay, laakiin waa adag tahay dad hor Ilaahay wax kuu siiya, dad hor Ilaahay kuu raaca, dad hor Ilaahay maaragtay nabad u qaata. Aad bay dad xalaala way adag tahay inaad dalka Soomaaliya oo dhan gees walba ha noqdo inaad heshid. Laakiin meel kasta oo Soomaaliyeed joogto, qabiil kastaba waxaad helaysaa. Iminka tuulo haddaad soo gashaad, warkan soo kacay, war yaareen, war hebela, warayaan oon manaagaati ordo macawiso u tuurtay, aad u tuurtay diriico ordoo diriico. Maalinta reer hebel, reer Warfaa ayaa halkan soo istaagay, inanteeniina heblaayena way fuuleen, inta odaygii hebella way kahaysteen, nacam idinkuma halka waa lasoo wada fuulaya. Maxay ahayd iyo la su-aali maaye, horta bal sugo mal fariiso oo sidee wax u dhaceen, halkee joogo, bal horta col ha la diro, bal hor ha la hubsado, waxaaba la isweydiin maayo. Marka waxaad arkaysaa so easy inaad ku helaysid inaad dad kuu dhinta oo qabyaalada kuu dhinta. Haddii af intaa aad wadin saddex afar la dilayna, adiga faa'iiday kugu jirta oo waa soo noqonaysa.
Waad soo noqonaysaa oo waxaad oranaysaa hebiye hebel, suldaan hebel oo libaaxeeni kii halkan joogay, mujaahidkeeni hebel baa la toog, iminkuu naftu ka baxday, maxaynu ka joognaa, maxaa inoo hadhay? Haddana in kalaad qaadaysaa.